Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale iyo xadiiska maanta. Xadiiska maanta aan idinla wadaagaya isla Abi Hureyra ayuunbaa ka warinaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam: ifshaau salaami calaa dariiqi lmaxaba, ama ifshaau salaami dariiqi lmaxaba weyaan. Waa fidinta salaamtu waxay ka mid tahay dariiqa ama wadooyinka dadku ay isku jeclaanayaan. Can Abi Hureyrata radi allahu canhu ana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam qaal: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, walaa tu'minuu xataa taxaabuu, awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: jannada geli maysaan ilaa iimaan laydinka helo, Ilaahay rasuulkiisa aad rumaysaan, xataa tu'minuu, walaa tu'minuu, iimaan laydinka heli maayo, xataa taxaabuu, ilaa aad isjeclaataan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu kusii daray khabar kale iyo war kale oo wuxuu yidhi saxaabadiisii isagoo la hadlaya: ma idin tusiyaa dariiq aada isku jeclaanaysaan ama shay haddii aad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum. Shay ma idin tilmaamaa, ma idin tusiyaa, ma idin baraa shay haddii aad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Waayo, markaa isjeclaantaan waxaad noqonaysaan dad iimaan leh oo iimaan laga helay oo rasuulkii Ilaahay iyo Ilaahayba rumaysan, muuminiin ayaa noqonaysaan markaa isjeclaantaan. Shaygaas waxa weeyaan afshu salaama baynakum, dhexdiina salaanta ku faafiya. Inaga dhexdeena salaanta dadka isgaranayn baa is salaamo soomaha, ama dadka isku farxsanaya isjecel. Jacaylkaba waxaa abuuraya baa lagu leeyahay salaanta. Marka dad aad wax kale isku jeclaateen oonay salaanayskiin jeclaysiin ayaa isa salaamada iminka inaga soomaa dhexdeena, oo inaad isku kalaas ahaydeen iyo inaad isku shaqo ahaydeen iyo inaad qaraabo tihiin iyo inay arrimo idinkala galeen oo arrimahaas isku wanaagsanaateen iyo aduu dad noocaasaba imika salaanta waanu kala shakeyna, ama anigoon ku garanaynin haddaan ku salaamo ama aada salaanto waynu kala shakeynaa iminka. Rasuulkuna sala allahu caleyhi wasalam wuxuuna leeyahay dhexdiina salaanta ku faafiya si aad isku jeclaataan. Markaa is jeclaataan ayuunbaa noqonaysaan dadka iimaanka laga helay ama muuminiinta. Waaya, salaantu meeqaamka iyo mansabka ay leedahayna waa taasoo inoo sheeg oo rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegaya. Innagana salaantu dhexdeena waa ku qaliil. Qof aanad ku garanaynin hadduu ku salaamo markiiba waxaad odhanaysaa talo miyuu garanaya ya, saasaynu dhahnaa dee soo maa. Salaantuna waa duco. Saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaa laga sheegay Cabdillaahi bin Cumar in ay isku urursan jireen in ay dadka soo salaamaan, ay isu ballansan jireen: kaalay maanta waynu israacaynaa, 100 qof baynu soo salaamaynaa, 200 qof baynu soo salaamaynaa, salaantay naga qaadayaan. Salaantu waa duco. Ducadaas waxaa ku jirta baa lagu leeyahay, waxaa laga yaabaa dadka salaanta naga qaaday way inoo duceeyeen ilaya ducadaasi: salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, nabadgelyo korkiina ha ahaato iyo naxariistii Ilaahay iyo barakooyinkiisa. Nabadgelyadii baynu helaynaa, barakadii iyo naxariistii Ilaahayna waynu helaynaa. Haddii waa intaasuu mid awliya ahoo maaragtay dadka ducadoodu ay maqbuulada tahay aan la soo celin ama magaranaysa, ama saacatulijaabay noogu beegan tahay, ama qof ducadiisa la aqbalaya oo ku jira dadka wacalaykum assalaam ina yidhi oo dhab inoogu dhacdaaba ducadaasi oo naxariistii iyo barakadii Ilaahay helaa, inamari dadka soo salsalaanoona. Qaaxi baa laska imanaya, suuqa laska dhexgelaya, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Bal adigu waxaad kala qiimaysaa marka qofka aad salaanto ama qofka aad salaan si fiican uga qaado sidii qofku garanayo oo kale, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, walaal iska waran aad tidhaahdeen, intaa isku darto.
Kalkacayl intee leeg ayaa qalbigiisa gelaya. Ama adigu qof aad salaamu calaykum si yar haddaad doonto ugu tiri oo miskiinnima, qofkii si farxad la kaaga qaadayo, qofkii hadduu sidaadoo kale ama si kasii liidato kaaga qaaday, calaykum salaam, ama uu kaaga qaadayo oo iskabiyey, bal yara sawiro. Halkaa waxaa toos aad uga dhadhansan kartaa xadiiskaa rasuulku inoo sheegay sala Allahu caleyhi wasalam inuu yahay mid nolosheenna wax badan ka bedelaya haddaynu dabaqno. Marka walaalayaal, nafteyda iyo naftiina waxaan ku boorinayaa inaynu salaanta dhexdeenna iyo kalgacalka dhexdeenna aynu badino. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kelmadda wanaagsan waa sadaqo.